Waldanayo dawliin baanay, waldanayo dawliin baanay. Dalkan faylahaw daayinkaynasii dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba dareera daldaladaw dawliin baanay, waldanayo dawliin baanay, waldanayo dawliin baanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guultooda sharafta leh, ha ka dhawaada barnaamijka matalaada oo maalin walba isin guuladaasan Warteelka Arlaadi. Barnaamijka geegooba martiniinka ee lama xidigle Mukhtaar Mayow Maxamuud oo hadda taliyan ee ciidanka asluubta degmada Berdaale ee gobolka Baay. Marka hore taliya, ha ka dhawa Warteelka Arlaadi, niilo wadaag taarnoneedka oo kooban ayu Mukhtaar Mayow Maxamuud.
Magacay Mukhtaar Miyow la rey, Mukhtaar Miyow Maamud la rey, reer Moorara baa, gaar ahaan degmada Berdaale ka dhaladay. Markii aan ku dhaladay lama dalood haangahay degmadu Kasadheer erigiya beertuna intaal bulfurujintaareeda leere meelasaa ku kori, meelasaa ku barbaaridi, quraanka qiib meelaa ku baraday un oo meeli roogno xilligii wahbiyaagi leere jari meelasa markun horta asharada oo cilmiga ah meelasaa ku bilaaway yaa oo taabka meelasay roogi wahbiyaagi taariikhdiis meelasay eta yamay buwa ilaahay kin roonada luuq yoonay dhulkun markii wahabiyaagi ha ku jaba jaryahayd dambeedkun walaago gaabsani unu markaas kuri oo yaaldhe haynahin markun dad ada tumi shantiis gotay markaasi ada tumi todoba tumi dhiisay meelasay tumi siyeed si meelasay jaro hayne.
Sida kakooyi fikirka aasaasowka ciidanka Dulmudiid oo ada kow ku haytay?
Fikirkaasi dadka ku mid hay may buaha markii dowladda oo odayga gacanta noosay tumun iyoonay lama qof ahayti haguurnay gudoomiye Aras ya markaas lang magaawi haguurnay degmadu waa degni. Markii intaa degni maadada koowaad, shaqada koowaad dadka bilaaway horta aniyoonay lanko reer Maalwine Abdilow leeraw inago hataba roogo Abdiyare leeraw hogana mootooyina niisiyay anta koyni saldhigun lanka taakuleenka nisay gudoomiye Arasaay macnaha wala raashinka la amaw iyonay wala shaqada lanko baxow usuhay macnaha iniyonay shabaab dagaalan may la aas aasanay ciidamada Dulmadiid degmadun Berdaala koyni inta tumiyonay lama qofena anta koyni ciidamadii mayba aas aasnay Dulmidiid leeraay shaqadan unoo ciidan faylata howlgalkan iyonay faylata siyaasad leeya siyaasina dhagali dowladda kumidana dhagali na shalooshi maadaama lii macnaa limintan hoob haddii bas inada jaran haddii bas koogay sidaan ururkii may geerad ba sana waalay hatana urura hay sameyti liin limintun shaldooyna leeri sida kamila kanagni sidee ka shalqaabyo adamay buu ahaa dadku duurka jar dad khawaarid aw ilaahay diinkii afka ku sheegadaayan diinta derbi ku dhikadaayan madad oo ilaahay kiin roonada oo lankii afranjo iyonay lisaanjo dhiiga walfaylataawiyaas mujaahidiinta likili adargaayta sheeki fayla afka ku kooleen maana ka amal falayan kaste ini onay khawaarid iyin may buu ahaa khawaaridu diinka ilaahay kiin roonada sidii adkana adal fadi oo kale tirgarjo shaqadii saasu diinta adka ka hadlahayd lan diin ilaahay sheegaday markaas ka badya walhun sameey diinta ka kahasifade ma ilaahay kiin roonada ini onay walhun sameeyta diinta dadan kanasta heedo dadka gaamido lafade hadiiba ka kahasi sufadowna mee buu ahaa bis markun wala diini sheegadaw wala khumo isu suubiyow lan muslinge oo ilaahay kiin roonada usuga kan gooryaga lanka dilaw kan gooryaw salaad ilaahay ma tukado rabbigay soonka ma soomo kastay lan saasew maya ahan deegaanka Horta saasa nidaamkan hay hatana markii onay dulmadiidkiisa inuu hayni gobol baan qiyaam liliya deg yani nidigi meela ka shaqeeyani odowka iyonay meelasay kullu dagaalmaani walay amni ahaan ee iyonay arada deegaanka iyonay dhato amnigii saas ku sugaani goyin kun sala kulu kulu mu koreer kulunje markii tallaabada ya oo intuunuba kili ka shaqeyni ya may buu ahaa lanka limintaas ana sani limaha shaqooyinka may buu ahaa haddii onay hal qabiil lay nagad wal beegsade shabaabkiya beegsade may roona markun qabiila dhanba anti unu ku samaynan inaskoynan shaqooyinka kuwidnan lan yuusumadi ana marku meernay jidkun kurtun injeeda antani weejin injeeda kan qaabilaan lanka Mukhtaar Geni leeri jaray Ilaahay naharas an rahmada limintun wadileen usuuna meeray kurtun iyonaki injeedi doy injeedi may leeray Diinsoor injeede lama dhatiyo ogaa weeray usulang manuur korbood leeraw yahay fikridaas siyaadasay go'aankaasay ku deerni dambeedkun dadkii dhongnin ku been ani Mukhtaar Geni yaa kiirni Mukhtaar Geni kini Ilaahay rahmada usuuna bilaamaya sunsiday sidee ku dhimiday ada alaa i hal dhatiyo wali kutubi likutubi an habahi Mukhtaar Geniki horta markii on habalangni usumayn bahihin waaba joogi bako shal dhaafay mayn bahihin lama qofa wedeehin mayn bahihin markii Barbaar weerari jari ayti Mukhtaar Geni anina lama qof ena yaa bani Baydhabo haku bani Goofguud markii maalin dhaayo lankil ari jaray likaduli jari hayti hanun Al-Shabaab arada dharaaranta anta koy anta may kuwedihin todoba qof kuwedi ani siidanka unta ku tabi markii inta ku tabi 45 kilomitir miil ee oo Walagle raw yaseedi gidha tahirgeli makrabkiya galay meela dagaalku bilaawni isuuna Barbaar iyoonay dhulkaasa dagaalku bilaaway aniina inta ku galay bilidki dagaalkii inta ku bahi dagaalkii haddii baan ku bahi idiitee la galay walagana ku tabi anuu walag diba arad Goofguud koy gal igaliba maylaa weeraray idiitay aaday i bilaamayti ana gabi i maal hoolagay ana lahayaa widen anina sii nagday aadiyo i awjo qobadi inta sheeni ada alaa hal latiyo may buu ahaan wal doogkin ku badi umale ada antaasa la kumari shaqooyinkaasi dhibkaasa kula kulmi may aha shaqadaasiina marku mayn bilawnay niin limintun odowkun isku reem niin odoonsun niin gumaysin dadka shalay una la jarnay ha aragnay ini onay markun walgorosh lanka walgorodka iyo on araga koran wala fahansan wala gorodo an ogolayn lanka wala qaba hantada leen an ogolayn yaa aragnay mabdaga iyo dadka la dagaalamaayaan markun oo jihaad an jarne Ilaahay kin roonada may boo been abuurasho diinta been abuuradayan may boo ahaan inuu khawaarid iyaga ogaaday markun horta saasaan ku bani insha Allah.
May haay ujeedkan kuwiinga lan aasaasi iyo hadafkii oo deeran?
May baan ku deernay macnaha hadafkan kuwiin dad badan dad siyad iyo nay sagaal dhoon deeraan iyo ku dilni guriidii ka furuni dad miiniste ya qobni awdiin iyo na Ilaahay kin roonada Goofguud Shabeelow dhatiyo ku qobni dad langani la raw reer dumalha jidkun la kumoodo ay siniya kamid hayti lang Ilaahay kin roonada may buu ahaa Mukhtaar Sugow la raw hireeri jiif dad badan waa dad tumun iyo nay maazaada deereen.
Dad badan oo siyaasiyiin oo kumid yihiin basiyanka dhali lahaayana intii qaar kumid ah ciidanka Dulmidiid iyo kumid haayeen dadka isbaaradan yaala degmada Berdaala meenka jawaabas dadkaas?
Ya makajar lan Dulmidiid oo isbaara dhikadi kale majar ma bajarneb dadkii oo saasaay dad oo Ilaahay kin roonada oo ka been abuuraday dulmidiidka ka been abuuraday dadkii oo asal hayay oo dulmidiidka ayaan halayn isbaara dhikadi majar wala ka daba guuray markii unuba sadaqiibad oo kale nagatay dawladun limintun haddana urur kale aasaaso doonan reeno may buaha intooyanka markaasa lan oo markun dulmidiidka ka daba guuri ma una dulmidiidkii dadkii hayay oo asligahay isbaar miil dhikadi kale majar.
Taliye, dhibaatooyinkii oo kii sameeyeen kooxda Al-Shabaab may ku mid ah?
Dhibaatooyinkii sameeyaan may kumid ah markii ana walag tuuladu walageed ana weerari limintan lan ha ku tawi ku badbaado goodijo iyo nay walaagasi iyo badadi iyo walag weerari markii ana walag weerari yaa Ilaahay kiin roonada Amiin ana sug walagan weerari yoon hiraaba markun iditee weeraren. May kuwadayna bilaamaytay oo 9 bilood roogda aaday oo 9 bilood 9 sano, 9 sano jart maal irin maal doorog walaay birugan maal gaal dhati oo irin iyo nay dhati walan reem yaadasa ya sameeyan. Ana gaal iyo irin iyo makaana may qaaday aadayo yaw ya gobadi aadayo yaw yo markay gobadan maal beerti iyo nay dhati oo id iyo nay dhati na sidiya markun dhibkaasa injeesiyan ilaa fina wita haddii ana noolo intii ana noolo maybo rugay Ilaahay caafimaad isi maybo anigo oldhehadan dagaalkana dareer kastay. Horta aalkii jarkaasu dhibkaasiyo iyo suubiyan daraadee yani dhibkaata ilaa ay kirto mili ilaa ana noolo ilaa oo Ilaahay ka raala nagada anina saasday inis daba teegna saasa guriga hata gollanka inanka jara markii ana 9 sano jaron anigoo saaysanalay ano maadaama waqtigii horeyti kala jaray oo saasayti olkaan meelu.
Taliya, idan maasanta mayad fariintanka damboyta dan diraasa dadka reer Koonfur Galbeed oo muuqaalkan fiirsadaya?
Koonfur Galbeed mayn baan ku daray dad yak isbaare iniyonaya aan faylahayne arla dudumiis ataa umuto isku ugdado waso qaaban lahayna yaadasay wal dowladniman hayna dadeegaw kale madhe wal dowladniman hayna ogeeka dadeegaw Ilaahay umi kale ma jiraan isbaare walga qobadaas male arada lay dudumiyaas umuto la isku ugdado was ma wal qaab leh hoyo leta maleta saasan ka sheega.
Idan maasanta, idan maasantiin guultooda sharafta leh kaasoo bahaayay waraysiga unlaweeladani taliye Mukhtaar Mayow Maxamuud oo ee taliyaaga ciidanka asluubta degmada Berdaale oo howlgalan rooga. Anuu Absan Cabdulsiin darir siyaay muuqaalka basin kooyaya degmada Berdaale ee gobolka Baay kan koolmadantana kulama basin tabaane sidaas iyo amaana Allah.
Waldanayo dawliin baanay, waldanayo dawliin baanay. Dalkan faylahaw daayinkaynisi dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba dareera.